Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan dabagalka kusoo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada mucaaradka oo hadda isku aruursanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta waqooyi deegaanka lagu magacaabo Gubadley. Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa ka socda kulan gaar ah oo u dhexeeya waxgaradka kala duwan ee beesha Abgal, waxaana halkaas la geeyey hub iyo saanad iyo sidoo kale sahay ciidamadu ay cunaan. Magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa dagaal qaraar oo dhinacyo badan leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu baaqayaa in dalka uu isaga baxo si uu u turo. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan haween da ah ayaa laga qixinayaa degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo inta badan taageersanaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo qayb ka ahnayo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa la gudboon dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Dadkii u banaanbaxaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii February oo maanta ka banaanbaxaya waa qormo cajiiba oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkan saraakiil uu ka mid yahay Indha Cadde iyo Khataatow ayaa waxa ay wacad ku mareen in saacadaha fooda nagu soo haya ay gudaha u geli doonaan Villa Soomaaliya, waxayna hadda kusoo dhowaanayaan Taallada Daljirka, aniraahde Taalada Sayidka oo madaxtooyada aada ugu dhow. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado ee soo dhowaada daawadayaal. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar. Magaalada Muqdisho waxaa gudaha usoo gelaya ciidankii ugu xooganaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo kasoo baxaya furumaha dagaalka. Ciidamadan ayaa waxay si aada kaga walaacsan yihiin xaaladda muddo kordhinta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale sii xoojisay in ay sii laba kaclayso colaada ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama hub iyo ciidan aada u tiro badan ay magaalada soo galayaan. Arrintan waxay walaac xoogan ku beertay dadka shacabka ah oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey walwal xoogan arrintan ay ku haysay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid waqtigan aada u qaraar, islamarkaana laga barabaxayo. Dadka shacabka ayaa waxa ay tiigsanayaan deegaano duleedka ah si ay kaga badbaadaan rasaasta dhacaysa ee dushooda la isku weydaarsanayo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba fashilmay sida muuqato waan waan la sheegay inuu wada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii wasiirkiisa amniga Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in intaan ka badan aysan gacmaha laaba doono, ay tallaabo qaadayaan oo ay ka hortagayaan waxa ugu yeera maleeshiyaadka doonaya inay wadanka falqado siyaasadeed geliyaan. Arrintan waxay u muuqatay mid ciidamada sii kicinayso kasoo yeertay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Arrinkaas waxaa si aada u naqdiyey siyaasiyiin xilal haya, kuwaas oo sheegay in warka kasoo yeeray wasiirka amniga Xasan Xundubey uu yahay mid markaasi si aadan looga fajaco. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga jawaabay sihayaha wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho. Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxdo oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan Muqdisho, isagoona ciidamada gadoodsan ama ka gadoodsan muddo kordhinta ku tilmaamay mooryaan barakicinaysa shacabka Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa hadalka wasiir Xundubey ku sheegay mid shaki gelinaya awoodda kala sarreynta ee Xundubey iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna yidhi: mar kasta oo Ra-iisul Wasaare Rooble hadla, waxaa hadalkiisa mid khilaafsan ka daba dhaxa wasiirka amniga Xundubey. Shalay Rooble waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin, maantana Xundubey waxa uu culaamiyey dagaal. Waa yaabe, sidee loo kala sarreeyaa xukuumaddan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu naqdiyey wasiirka in biliqo uu ku eedeeyey ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda muddo kororsiga, iyada oo madaxda waqtigeedu dhammaaday ee kursiga biliqo ku joogaan oo Villa Soomaaliya xoog ku haystaan. Saaxiibkay Xundubey wax la biliqaystay ayaa ahayd xujadiisii ugu weyneed uu dagaalka ku xalaaleysanayo, laakiin miyuusan ogeyn biliqo ka weyn kursiga dalka looga arrimiyo inaysan jirin? Isagoo kursi biliqo ku difaacayo ayuu cid kale ku eedeeyey in ay wax biliqaysatay. Ma ahayn biliqo keliya ee dagaal ayuu oogaya, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli waxyar uun kadib uu wasiirka amniga ee xilka sii haya Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in caasimadda wixii falqada ee ka dhaca ay dusha saaran doonaan kuwa ugu yeeray qaswadayaasha oo ula jeeday musharaxiinta mucaaradka ee ciidamada soo galaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo dabcan uu sheegay inay barakicinayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Hadalkan ayaa wuxuu imaanaya iyadoo weli xiisada colaadeed ee ka taagan Muqdisho ay soo tarayso oo ciidamada dowladdu ay kusoo siqayaan qaybo badan oo dhacda magaalada Muqdisho. Weli khiyaari barnaamijkeena dabagalka wararka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa ka soconaya kulan heerkiisu sarreeya, islamarkaana ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal, waxa ayna kaga arrinsanayaan xiisadan soo korortay. Waxaa halkaasi la geeyey xoolo nool. Mid ka mid a beelaha Abgaal ayaa waxa ay geysay xoolo nool iyo iidaankiisii, kuwaas oo ah kuwa lagu sii simi doono xaqudirarka askarta loogu tilmaamay ee markaasi jooga difaaca hore ee aagga Mirnaayo, halkaas oo lagu ilaalinayo musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay arintan lagu sheegay in Muuse Suudi Yalaxow uu bilaabay waqtigan in uu sameeyo abaabul xoogan. Xaaji Muuse Suudi ayaa kasoo muuqday sawiro ay soo qaadeen xubnihii halkaasi tegey, isaga oo dhexda uga jira dadkii halkaasi tegay. Waxa aana hadda Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa arrinkaasi. Muuse Suudi Yalaxow ayaa dabcan waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna aag kaga jiraa xaafadiisa oo caanka ku yahay ee Mirnaayo, halkaas oo hadda saldhig weyn u ah musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay toole waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka goostay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil saldhigyada degmooyinka qaar taliyaalka ahaa, sida taliyaha saldhigga ee degmada Shibis Farxaan Jaraaye iyo taliyaha saldhigga ee degmada Yaaqshiid Faarax Cadaani, kuwaas oo aagga Mirnaayada si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhanka kale, deegaanka lagu magacaabo Gubadley ee duleedka waqooyiga Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ay soo gaareen ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay kasoo baxayaan furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, iyaga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ujeedkeeda ama ujeedka halka u yimideen ayaa waxay tahay in ay la dagaalamaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigoodu dhammaaday. Arrintan waxaa ugu wacan iyada oo qaarkood ilaa iyo hadda wax mushaara aysan qaadan oo laga hakiyey, waxayna sheegeen hadda in aysan jirin sabab ay usii ilaaliyaan ama ay kaga sii barbar dagaalamaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay jaratay mushaarkii, kaas oo ah waxaa keliya ay u dagaalamayeen. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu hadda ay jaratay. Dad badan ayaa aaminsan in wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay yihiin labada shaqsi ee waqtigan dabka ka afuufayay ciidamada dhexdooda, maadaama wasiirka oo hadlay uu sheegay in ay maleeshiyaad bilqadoon ay yihiin ciidamada Muqdisho soo galay. Horena wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in dowladdu aysan wax bajad ahayn oo ay sagxadda joogto. Arrinkaasi ciidamadu waxa ay ka muujiyeen walaac xoogan, waana sababta ugu weyn ee hadda qasabtay inay soo baxaan ama markaasi ay kasoo baxaan furmaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa Muqdisho ka soconaya, kuwaas oo ay suuragal tahay in ay isgaaraan ciidamada dagaalamaya ama ciidamada ishorfadhiya. Waxaa sidoo kale issoo taraya baaqida waaweyn ee loo jeedinaya dhinacyada dagaalamayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu baaqay in uu si degdeg dalka uga baxo si markaasi u badbaadiyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, islamarkaana looga baaqsado dagaal dhex mara maleeshiyaadka ay wataan musharaxiinta mucaaradka ama ciidamada ay wataan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qayba ka mid a magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale isku urursanaya saraakiil ciidan, kuwaas oo diidan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan ayaa gebigood waxay u muuqdaan kuwo xiisadda sii horinayo, waxaana mar waliba la filan karaa in dagaal uu magaalada Muqdisho ka dhaco. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa isoo fadhiyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda. Qormooyinka cajiibka ah ee laiswadaarsada baraha bulshada waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag ayaa waxa uu soo qoray: Julaay 1988 ayay hooyada igala soo qaxday dagaalo ka dhacay Gabiley oo aanu galnay Muqdisho. Janawari 1991kii ayaan haddana ka qaxnay Muqdisho. Nofembar 1991kii waxaanu mar kale galnay qax xoogan. Maanta Abril 2021 hooyaday oo 80 jir ah ayaan kala qaxayaa Muqdisho. Fariintan ayaa waxay gudbinaysaa in xaaladda Muqdisho ay meel halisa waqtigan marayso. Waxaa sidoo kale socoto qabanqaabo kale oo ay wadaan xubnaha musharaxiinta mucaaradku ay ku doonayaan in ay tallaabo kaga qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid walaaca kusii beerayso shacabka ku nool gobolka Banaadir. Daawadayaal, barnaamijkeenu aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaas ayaan ku hakinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka.